Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka oo Iiraan u digaaya, weliba digniintii ugu weyneyd, waan isdul taageynaa biidn illahi tacala. Digniintaa maxay tahay? Ingiriiska oo ugaarsasho tii ugu yaabka badneed ka socota iyo rag ka mid a raggii dhibaatada sameeyey oo baxsad dhuumad ah. Arrintaas iyo videodaas waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Israa'iil oo ciidamadeeda booliiska ah xoog ku galeen wasaaradda arrimaha dibadda xafiisyadeeda ee ku yaala magaalada Qudus. Sababay u galeen bar arrintan ayada naftirkeeda waxay u baahan tahay falanqeyn cajiib ah. Ayib, waxaanse ku bilaabeynaa Bangladesh. Bangladesh waxaa weli ka jira kala carar iyo generaaladii inay baxsadaan iyo wixii la midka ah. Jenaraal ka mid ah generaalada waaweyn ayaa isagoo ku baxsan raba diyaaradan
তারা ফ্লাইটটি আবার নিয়ে আসছে, বোর্ডিং ব্রিজে লাগানো হচ্ছে।
Imaaraadka.
কিছুক্ষণের মধ্যে বোর্ডিং ব্রিজে লাগাবে, তারপরে তাদেরকে নামানো হবে।
Generaalkan waxaa lagu tilmaamaa generaalada dabcan amray in shacabka daraad dhibaatadii lagu sameeyey lagu sameeyo mid ka mid a weeyaan. Almuhim, asagoo diyaaradan Imaaraadka raaci raba ayaa shacabka akhbaartii ay heleen, kadibna xoogay ku galeen airportka. Almuhim, waa laga soo dejiyey. Booliiska dabcan arrintaasi fulinaya. Ogow, macnaa booliiskii shalayto sidaa ahaa maanta waa sidan, shacabka waa la jiraa. Siday ahaataba, hogaanka marka qaarkiis waad dareemaysaa ama waxaad dareemaysaa yacnihi cidda markaasi wax hogaaminaysa ficilka ay ku dhaqanto waxaa laga yaaba marna inay u marto, marna inayna u marin. Shalato booliiska asagaa amraayay, maantana isla booliiska u amraayay shalato ayaa soo qabanaya. Intaasi waa intaasi. Bangladesh kolligii xaaladeeda waa sidan, wixii kasoo kordh waan arkayna biidn illahi tacaala. Ayib, waxaan ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan Maraykanka iyo digniintiisa goodiga weyn. Wuxuu leeyahay Iiraan hadday ku dhowaato Israa'iil oo ay weerarto, weliba weerar waasica ay weerarto, waxaan dabcan ku sameyn doonaa dhibaato weyn oo baabi'isa. Dhibaatadan weyn si kale loo falanqeynayaa, laakiin hadalkan waxaad ka dareemaysaa macnaha haddii ay ku qaado Iiraan macnaha weerar weyn, weerar weyn macnaha hadday ku qaaddo weerar ma ahan. Marka Iiraan weerar way ku qaadi kartaa Israa'iil sida muuqata hadalka dabcan laga fahmayo, laakiin weerarkii una noqon weerar weyn. Yani maxaa keenaya weerarkii inaad kala saarto? Iiraan hadday weerarto Israa'iil, ayadana waan burburinayna oo kale, waa hadal cad toos ah. Ama markaan ku dhaho Iiraan hadday ku qaado Israa'iil weerar weyn, waxbaa ku dhacaya ayadana. Marka Iiraanay waad samayn kartaa si aad wejigaada ciidda isaga leexiso, laakiin una noqon weerarka mid weyn, kii daraada oo kale ha noqdo oo kale. Almuhim, arrinta taasaa laga fahmaya laleeyahay. Kow, midda kale waxay tahay weerarka uu Iiraan ku qaadi kara Maraykanka ma wuxuu ula jeedaa in uu diyaarado ku duqeeyo goobaheeda ama weerar noocaas oo kale uu ku sameeyo maraakiibta sawaariikhda uu kasoo dhido iyo wixii lamidka ah? Dadka intooda badan uma badinaan arrintaasi, laakiin waxaa loo badinaya falanqayaashan ay leeyihiin waxay u badan tahay cunaqabateyn. Hadda ogow, Iiraan waxay ka mid tahay dowladaha ugu faca dheer cunaqabateynta ay saaran tahay intaasoo sano. Hadda haddii marka haddana mid kale loogu daro ama sidaas macnaha adiga aad iyo aad loogu adkayo ku hadda lagu haayo, waxaa dhici karta in xaalad adiga taqriiban iska jabin iska dheh. Nacam, marka qaarkiisa ayadoon lagu dharbaaxin keliya, waa sida hadda ogow, ayadoon lagu dharbaaxin ayaa si kale lagu dili karaya, waxba lagugu samayn, jirkaa lama taabanayo, halkaasaa lagaa istaagayaa, wixii kusoo gali lahaa ayaa lagaa xirayaa, wax alla wixii aad bixi lahayd oo ama aad dhoofin lahayd ayaa lagaa xirayaa. Hadda waa kaasa wir meel aad. Hadda reer Gaza marka la fiiriyo dhibaatooyinka haysta ee duqeynta ah, ee dilka ah, ee ugaarsashada ah, waxaa lagu leeyahay waxaa ka sii daran gaajaysiinta. Dadka waaweyn iyo carruurta isku si uma dulqaadan karaan markay noqoto gaajaysiinta. Caruur badan ayaa waxaa lasoo warinayaa 100% inay u dhinteen gaajo bes, xanuun kale kuma imaanin, madfac kuma dhicin, ma dhaawacmin, bes gaajo. Waayeelkii sariir jiifka ahaa waxay u le-anayaan gaajo macnaha. Marka almuhim, cunaqabateynta ma sahlana, waana laga yaabaa dabcan in weerar dabcan uu yahay waxay ku qaadi doonto, laakiin ilaa xad sida laleeyahay looma badinayo.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur-aan Online.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Ingiriiskan usoo gudbaynaa. Hal mar videodan ila fiirsada waxa dhacaya.
Are criminals.
The longest sentence so far was for this man, Derek Drummond.
Ninkan. 3 sana lagu xukumay.
As he was jailed for 3 years, body cam footage was played in court, showing him attacking police in Southport last week.
Booliiska weeraray. Okay, ninka booliiska ayuu weeraray, kaamiradii ayaana duubaysa.
And with cases being fast-tracked, people who were part of riots in Plymouth, Bolton and Hartlepool
Meeshan hal mar ila dhegeysta. Faces been tracked, macnaha wejiyadooda ayaa la track garaynaya, ilaa waa la duubtay.
And with cases being fast-tracked, people who were part of riots in Plymouth, Bolton and Hartlepool have also already been convicted and jailed.
Kuwa badan.
And more arrests too, with police raids in Washington, Sunderland and in South London this morning.
Soo jeeda, guryaha laga soo baxaya.
In all, in just over a week, around 500 people have been arrested.
Kana waad arkaysa, kana waad arkaysa.
The youngest believed to be 11 years old.
Macnaha yaraan xataa laguma daynin. Kan ugu yar waa 11 jir ilaa iyo 70 jir, intaas isugu jiraan, boqolaalay marayaan, sidaasaa loo ugaarsanayaa. Bal kuwa qaar ka mid ah kuwan ayaa dhuumanaya ilaa haddeetan baxsad la raadinaya. Saddex si ayaan idiin sheegi doonaa dadkan loo qabtay ama loo xiraayo ayna raadinta ku socoto. Hal mar video aan dhamaysano.
These are criminal thugs. Any suggestion they're patriots or they've got a cause that they're protesting about is nonsense. They're criminals.
Booliiska wuxuu leeyahay marka kuwan waa dambiilayaal, wax ka jira malahan uu leeyahay. Yani wadankan la jirnaa iyo Ingiriiska uma rabna yani qaxootinayso, wax ka jira malahan uu leeyahay, sababtoo ah qofka sidaa daacad ay ka tahay ma jajabiyo wadankiisa, wax ma halleeyo, laakiin ayagaa shar la doonayo wadanka ayuu leeyahay. Videogan kale oo wasaaradda gudaha ay soo daysay asagana aan aragno. Waa digniin ay wasaaradda sidaa u faafinayso. Waa lagu xirayaa haddaad edebdarada samayso. Kanna isla wasaaradda xariga. Almuhim, waad ujeedaan kanna. Hadalku wuxuu yahay marka, ama dhambaalkan wuxuu yahay, cid alle ciddii dhibaato samaysa ogow sharcigaa ku yaqaana. Weliba waxay isticmaalaan sharcigaa ku yaqaana kelima full force of the law, yani sharciga kiisa ugu adag ayaa lagugu qabanaya. Yani ma jirto naxariis iyo laan dheeraan ahay iyo xildhibaankaas isnaqaanaa iyo wasiirka saaxiibkiisa ahay iyo madaxweynaha la dhashay iyo ma jirto. Okay, saddex shay ayay dabcan Ingiriiska isticmaaleen ama saddex qaab ayaa loo soo xiraya dadkan. Mid ayaa marka cajiib ah. Kolley saddexdaba waxay u baahan yihiin cashar ahaan inaan ka qaadano, laakiin mid ayaa cajiib ah. Midka kaamirada inta meel loo suro ama CCTV kaamirooyinka meelaha ku yaala ay duubayaan waa mid waa iska normal. Midka kale ee booliiska qayb ka mid ah ay kaamirooyinka wataan, qayb ka midana ay sawiranayaan, dhac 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 ku dhejina, waa waddo kale oo lagu soo qabanayo. Laba iga haysaa: midna waa kaamira booliiska gaarigooda ay ku xidhan oo dheer oo saa dabcan loogu duubayo, midna CCTV-yada xaafadaha iyo dukaamada ku yaala meelaha ay dhibaatada ka dhacayaan. Midaasi waa kow. Midna waa booliiska wata kaamira caadi ay ku duubanayaan si aad hadda arkayseen oo kale, ama ma ahan miya, isla ayagaa kaamira sawir ah wata, way sawiranayaan. Marka labadan waa laba nooc oo ay u qabanayaan dadkan. Qaybta saddexaad waa qaybta ugu cajiibkasan. Dadkan dadka shacabka ah magaalooyinka iyo xaafadaha ay ka mudaharaadaan ama dhibaatada ay ka geysanayaan degan ayaa sheegaya. Waxay leeyihin hebel oo gurigaa degan, hebel kale oo gurigaa degan, waa kana mobilkana ku duubay, waa kana asoo jabinaya, mujeedaan kada. Haye, bal arrintaa ka war. Ilaah baan kugu dhaarshay, dad noocaas ah nabad ma helaan mise ma helayaan? Dad dabcan dhibaato walboo dhacda saaxiibkayga weeyaan iyo dariskayga weeyaan aanan garanaynin. War nabad aan ku wada noolaano, ma diida, nabadii way noo taallaa, waan ku duubanaya, samee adiga. Marka dad badan ayaa waxay ka qayb qaateen, waa maxay, dadkan in lasoo qabto. Shacab badanaa ka qayb qaatay. Cashar meeshaas ma kaaga baxaya? Ka waran Soomaali hadday samayso, cid alle ciddii edebdarada samaynaysa, cid alle ciddii qarax samaynaysa, cid alle ciddii waddankaasi qalalaasa gelinaysa, waana badan yihiine, haddii shacabka uu dowladda garab kaamil ah siiyo oo aanan loo aabayeelin, dowladdana, xildhibaanadana, kuwa jagooyinka hayana aynan ku soo daynin damiin ah.
Anuu ila dhashay, saaxiibaan nahay, isku qabiilaan nahay, qaraabaan nahay, ama waa laandheere ama kada, ama booliiska naftirkooda aynan sidaas samaynin oo cid walba loo hogaansamo, waddankan sidaan nabad uga dhigi lahayn annaga ina jirtaa, nolosheena ku jirta. Ka waran bal aayadda Alle subxaanahu wa tacaala marka aad fiiriso, qofkii qof dila markuu Alle leeyahay subxana wa tacala hala qisaaso, oo walakum fi lqisaasi xayaatun, marka uu leeyahay xayaatun, qofaa qof dilay waa la dilay, nolosha noogu jirta waa maxay? Yani Alla wuxuu ina barayaa sharcigaasi inaad ku dhaqantaan, cid alle ciddii dhibaato samaysa in gacan bir lagu qabto, dhammaantiina ku kala nabadgalaya. Bal Ilaahan kugu dhashay, cashar ma ku jira mise kuma jiro? Bal Ilaahay subxaana wa tacaala na abuuray ma naga yaqaana nolosheenna, ha ama maya? Hadda waa kuwaas arkaysaan gaaladii saas ugu dhaqmayaan. Bal arrin kasii cajiibsan, ha arrin kasii cajiibsan, waxaad u malaysaa annaga inaan dhinacan aadnay, gaalada dhinacan aadeen, oo diinteenba ayaga ay ku dhaqmayaan. Arrinta kasii cajiibsan waa tana. Hal mar waan kuu daynayaa arrintan, isku day middan weyn akhrisa haddaad doonto, middanna sidaas oo kale waa qoraalkii anaa kuu fasiri doonaa, waan kuu daynaa in yar, si fiican u fiiri. Kasii weyn, ciidamada Israa'iil booliiska ayaa waxay xoog ku galeen wasaaradda arrimaha dibadda. Kow, dhinacee? Qaybta baasaboorada bixisa, qaybtee? Qaybta baasaboorada diblomaasiyadda bixisa ay xoog ku galeen. Xirxirid badan iyo qabasho badan ayaa jirta. Hadalku wuu dheeraya, intaanu ma ahan. Ayib, maxay ugu galeen? Maxay kula tahay? Kow, waxay ugu galeen dad oo aan diblomaasiyiin ahayn oo Israa'iiliyiin ah ayaa la siiyey baasaboor diblomaasi ah. Musuq maasuq waa dhici karaa, xatooyada way dhici kartaa, qaladku waa dhici karaa, soo maahan? Okay, ra-iisul wasaaraha labadiisa wiil Yair, aaway magacooda haddaan arkaye, iyo Afner, waa kana Yair iyo Afner ayaa ka mid ah dadka baasaboorada diblomaasiga la siiyey. Haye, maxaa laga rabaa marka? Uma qalmaan, ma ahan diblomaasiyiin dowladda u shaqeeya, see loo siin karaa? Tolox toloxey iyo saaxiibaan nahay iyo tolkayga wayaan iyo aan laandheere iyo qaraabaan nahay iyo kadaa iyo wax ka jira ma lahan. Diblomaasi baasabora waxaa qaadan kara oo keliya qof diblomaasi ah, dowladda jaga ay u dhiibtay haya keliya qaadan kara. Annaga Soomaali haddaan waxaan aragnay hadda waa sidaa, ogow, ayagaana dabcan soo saaray, aniga ma ahan waxaan dhahayo, ayagaa soo saaray baasaboorada Facebook iyo soo geliyey. Rag dhalinyaro caadi ah, wariyaal qaar ka mid ah waa kuwaana baasabor diblomaasi wataa. Bal arrinta igu cajiibka sanada waxay tahay dad ganacsato ah ayaa baasaboorka diblomaasiga haysta. Hadalkayga maaha, Soomaalidu way og tahay, dad ganacsato ah. Waay qofkan diblomaasi ma ahan, baasaboorka aan ku qaadan karaa, maxaa loo siin karaa? Bal u fiirso, waa hadda ra-iisul wasaarihii Israa'iil caruurtiisa laba baasaboor oo la siiyey, waa ninka la dhaho Yair iyo Avner. Labadaasi nin ayaa la siiyey baasaboor diblomaasi ah. Wasaaradda arrintaas ayadana dabcan ka mid ah dadka sababta loo weeraray. Labadooda keliya maya, waxaa ku jira dad kale oo aanan u qalmin, aanan ahayn diblomaasiyiin, baasaboorada qaatay. Marka raid ayay ku samey. Raidku waa maxay? Xoog ku gal, macnaha looma sheegin, ayagoo hooshii socota ayaa maxkamad warqad waarantii looga soo qaatay, waa la galay. Macnaha sharcigaad ku xadgudubteen weeyaan. Marka ka waran haddaan ku dhaqanno sharcigii Alle subxaanahu wa tacaala oo inoo sheegay inaan ku kala badbaadayno, inaan ku wada noolaanayno, tuugga, khaa'inka, midkana qarxinaya, midkana dilaaya, dhammaan isku meel aan aga soo wada jeesano, balse idinla tahay Soomaaliya nabad ma noqon lahayd? Ilaah baan kugu dharshay, ma noqon lahayd meelaha ugu badan caalamka dadka ay tamaniyaan, jeclaystaan inay usoo dalxiis tagaan? Ka warama viisaha Soomaaliya soo kula noqon lahaa? Baasaboorka Soomaaliya ma la heli lahaa? Alla muxuu Ilaahay waddanna siiyey, laakiin dadkeenno markaan sharciyadan iyo waxyaalahan arko, wallahi yani waxaa ku qabanaysa ciil. Hadda maxaan samayn karnaa? Shacabaan waxaan samayn karna malaha, laakiin afku Ilahay nasiib aan ku hadlaynaa iyo maskaxda yar Ilahay uuna geliyey. Siday ahaataba, almuhim, Israa'iil arrintaasay samaynaysaa, Ingiriiskana waa kaas arrintaas samaynaya. Laandheeranimo ma jirto. Ra-iisul wasaaraha wiilashiisa weeyaan Netanyahu, lagamana yeelaayo. Cajiib, cajiib. Ugu dambeyn, Qatar, Masar iyo Maraykanka ayaa bayaankan si wada jir usoo saaray. Bayaanka wuxuu leeyahay: waxaan ku baaqaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in heshiis loo gaaro, kow, oo xabajoojin ay u dhacdo, labo, iyo sidaasoo kale in la soo daayo dadka maxaabiista hee Xamaas ay haysato, waa saddex. Almuhim, in xabajoojin lagu dhawaaqo, heshiiska inuu dhaco dabcan, iyo maxaabiista in la soo daayo. Hadda ogow, Maraykanka hal maalin uu ka awoodaa, laakiin bayaana la soo saaraya. Almuhim, intaasaan kusoo koobaya biidn Illahi taala. Wixii ziyaado ah kale waa idin soo gudbin doonaa insha Allahu tacala, gaar ahaan Ingiriiska hadda ugaarsigaasa ka socda berito oo Sabti ah. Ugu horreyn horta jimco wanaagsan, waan ilaa xataa yani maanta waa jimco.
Marka berito oo Sabti ah, biidni Illahi tacaala, mudaharaadyo aad u waaweynaa laga baqaaya inay dhacaan. Siday ahaataba, laakiin booliiska heeganay ku jiraan, sidaasaa loo ugaarsanayaa dadka. Dadka sheegayan waxaa ka mid ah shacab ani adigoo kale ah oo nabadda jecel, dalkooda rabin inuu khalalaasa ka dhaco. Cashara inoogu jira intaasaan kusoo koobaya. Bal maxay idina tahay? Ka waram haddaan annaga arrintaa fulino, aan ku dhaqanno, qashinkaana qarxinaya shayaadiinta mujrimiinta ah aan meel uga soo wada jeesano? Balse idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaha ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.